Xildhibaan, haddaan hal su-aal kuu raaciyo, waxaad ka hadlaysaan waa xeerkii furista ururada. Waynu la soconnaa xisbigii Kulmiye hadduu noqdo, xisbigii UCID hadday noqoto, way gudbiyeen araajiyadoodii looga baahnaa. Idinku ka Wadani ahaan ma waxaad doonaysaan xeerkan maadaama imika lasoo saaray in doorashadii furista ururada dib loogu dhigo?
Horta haddan aan kaala hadlayaa Wadanina maaha, Ucidna maaha, Kulmiyana maaha, waa golihii wakiilada ee shacabka aanu kaga wakiilka ah oo wadna waranka wadnaha dadka kaga taagan aanu ka goyno gool ahaan wixii lanaga filayey ee ahayd badbaadinta dalkan iyo dadkan iyo khilaafkan siyaasiga ah iyo kan maxaa tahay sharciya laisku murugsanaa inaanu meesha ka saarno.
Waxaad dalbanaysaa in doorashada laisku sidkata ururada iyo
Intaas waxaa ujeedkaygu maanta iyo mooshinkaygana ahaa.
Intii su-aasha ugu dambaysa, xildhibaan, haddaan kuu weydiiyo. Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaan mudanayaasha ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xildhibaanka aqlabiyadda ee golaha wakiilada. Ugu horreyn xildhibaan, waa ku soo dhaweynayaa MMTV, ku soo dhawow. Maanta waxaad golaha wakiilada Somaliland aad keenteen xildhibaanadiinan mucaaradka mooshin ku saabsan xaalka doorashooyinka iyo furista ururada. Bal mooshinka ujeedkaad u keenteen iyo ansixintiisaba sideed u aragtaa?
Thank you MMTV iyo Yaasirba. Runtii de mas-uuliyad daleed iyo dad baana saaran. Waxaan u dhaaranay diinta, dalka, dadka, ummadda Somaliland, culimo, ganacsato, siyaasiyiin, qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland iyo shacabkuba fartay wadnaha ku hayeen. Waxaana cabsi iyo maad aragtay cabanaan badan ku beeray khilaafkii siyaasiga ahaa ee xisbiyada iyo xukuumadda uu muddo runtii soo jiitamayey, dhiig badan uu ku daatay, dad ay ku dhinteen, dhaqaale badan ku burburay. Mas-uuliyaddii markaana saarneed waxay noqotay si khilaafkan siyaasiga ah maad aragtay marka dambena sharci salka la gelaya, siduu doodda madaxweynuhuba ahayd iyo doodda xisbiyaduba, in aanu maadaama xeerdejintii dalkaanu nahay xeerashii dib u eegno, iswaafajinno, xal muuqda oo runtii xasilinaya dalka oo nabadgelyadii iyo wadajirkii iyo dowladnimadii iyo dimuqraadiyaddii, ummadnimada Somaliland iyo dastuurkiiba ilaalinaya inaanu keenno, waajibaadkayga dastuuriga ah aanu ka gudanno. Mas-uuliyadaha dastuuriga ee dalka aanu ugu xil saarannahayna waxaa ka mid ah inaanu xeerarka curintooda, amendmentkooda iyo ansixintoodaba aanu ka gool ahaan leenahay. Marka waxaan isleeyahay maanta wax lagu farxo oo warankii wadnaha kaga taagnaa ummadda Somaliland ka goynaya oo muujinaya runtii inuu khilaafkaasi dhammaaday, una dibna Ilaahay idamkiisa inoogu soo noqon doonin, cidna inagaga dhiman doonin, dhaawac dambena dhici doonin, dastuurkeennana aynu ilaashan doonno, ay maanta runtii wax wanaagsan ka soo baxeen. Waad ogeed khilaafka waxa galay oo arbitration ku galay iyo wadahadal iyo isu soo dhoweyn labada daraf ee xisbiyada iyo xukuumadda isku haya doorashada madaxtooyada iyo ta ururadaba, salaadiintii, culimadii, markii dambena soo jeedintii ganacsatadii ugu waaweyneeda Somaliland wedinka arkayey. Waxay lubcada iyo ciyaarta iyo kubadduba timid garoonka golaha. Inaanu markaa xal keenno waajib bay noqotay. Marka waxaa ka soo baxay inaan maanta laga bilaabo wax dambe oo goolihii ku soo noqonayaana aanu jirin. Iswaafajintii xeer 91, xeerka guuda doorashooyinka, iyo xeer 14, xeerka ururada iyo xisbiyada, amendmentkii iyo wax kabedel kaabistii iyo wax kabeddelkii aanu ku samaynay, in gooloweynihii mooshin laga keeno, afti loo qaado, cod aqlabiyada lagu ansixiyo, saana hawshaasi ku dhammaatay. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayaa wax dambe inaanay dhici doonin. Somaliland dimuqraadiyadeedii, doorashooyinkeedii, dadkeedii yoomida iyo wadajirkeedii iyo ilaalinta xuquuqihii ururada iyo xisbiyada iyo xukuumadda iyo doorashooyinkuba barta ay maanta barbilow wanaagsan ka noqon doonaan. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Okay, xildhibaan, haddaan hal su-aal kuu raaciyo, doorashadiin waxaad ka hadlaysaan waa xeerkii furista ururada. Waynu la soconnaa xisbigii Kulmiye hadduu noqdo, xisbigii UCID hadday noqoto, way gudbiyeen araajiyadoodii looga baahnaa. Idinku ka Wadani ahaan ma waxaad doonaysaan xeerkan maadaama imika lasoo saaray in doorashadii furista ururada dib loogu dhigo?
Horta haddan aan kaala hadlayaa Wadanina maaha, Ucidna maaha, Kulmiyana maaha, waa golihii wakiilada ee shacabka aanu kaga wakiilka ahayn. Waxaanan kuu sheegay waxaanu ka hadlaynay waa danta dalka iyo dadka. Dalka danta iyo dadkuna waxay ku jirtaa dimuqraadiyadda iyo doorashadoo la ilaaliyo. Khilaafkana khilaaf bayskiisu marka horeba uu ka soo bilaabmay doorashada waqtigeeda lagu qabto iyo ta ururada la qabanaya, ta madaxtooyada la qabanayaabay ahayd. Si la isugu sidko oo xuquuqahaasi ayna meesha uga bixin ayaan anagu maanta waajibaadkayga dastuuriga ah ka gool ahaan aan uga gudanay. Tan aad ii sheegaysa guddida diiwaangelinta ururada.
Qolooyinkaa Kulmiye iyo qolooyinkaa Wadan iyo qolooyinkaa UCID iyo xisbiyadaasi waaweyne ee saddexda xisbiya dalku ay tegeen, dee waa tu sharciya bay ahayd oo ahayd in ay keenaan liisaskooda fulinta hoggaanka, procedurekii caadiga ahaa ee sharciyadda ahayd bay taa iyagu ka marayeen. Annagu waxay ahayd taayadii si laysugu sidki lahaa khilaafaadkan jirana meesha looga saari lahaa doorashooyina dalka.
Waxaad dalbanaysaa in doorashada laysku sidkata ururada.
Intaas waxaa ujeedkaygu maanta iyo mooshinkaygana ahaa oo wadna waranka wadnaha dadka kaga taagan aanu ka goyno gool ahaan wixii lanaga filayey ee ahayd badbaadinta dalkan iyo dadkan iyo khilaafkan siyaasiga ah iyo kan maxaa tahay sharciya laisku murugsanaa inaanu meesha ka saarno.
Dambeyntii, su-aasha ugu dambaysa, xildhibaan, haddaan kuu weydiiyo.